Bado maaha ninkani, isagaa dadka isticmaala, ma fahanti? Markaa nin lagu soo dabagabado maaha ama adigu soo wada bax. Samafale already tii sii dhammaynay. Haddaanu imika la doodaynana waanu la doodaynaa. Samafalena wuu naga garjoogaay oo dhaliil buu naga helay, ma fahanti? Laakiin adiga haddaanu kula doodayno, adigu soo wada bax. Laakiin Samafale tabagabashada raggii wax ku dabagaban jiray weye, dadka raran jiray ninkani aad doonaysa inaad kusoo
Waayahay, yarsi yarsi, annaan isdifaaca dee, annaan isyar difaacayda.
Waan ku siinaya isku su-aashaadaan ku weydiinayaa be.
Haye.
Eeg Samafalow, anigu dood kalaan qabaaba, laxa jeclo badanna waa kaa layo nin adeerkay aad.
Haye.
Anigu waxaan ku leeyahay, maadaama imanka sidaa nimankii reer Somalilandna aanay ogolayn doodihii inaad ka qayb qaadato, inaad er meeshii Soomaaliya run baynu isu sheegaynaa inaad waxba ku qabin. Adeeg waad og tahay oo maamuus aanad ka helin, xataa aad cumaamad soo dhejitay oo aanay waxba ku siinin. Ninkaa Jirifna waa guddoomiye dhammaaye, isagoo habara walba matala. Ciise waa sidoo kale Habar Jeclo, garaadku Habar Jeclo, ninkaa Dahable, Garxajskii, reer badan baa jooga. Kolley Gadabiirsiya reerihii kalena waa la helaya iyo Ciise iyo ee reer Somaliland deganaa. Haddii Samafalow cumaamad laguu soo dejiyo oo aad Somalilandnimadaadii dib u aaminto, si aad u aragtaa inaad
Horta inaadan waad mahadsan tahay. Nin soore kaa qaaday waa nin seefe kaa qaaday baa yidhi. Anigu waad dhegaysateen cajalada aan leeyahay go'aygii baan qaatay, go'aygaan qaatay. Cajalkaasi meel walba ugu maray go'ayga. 33 sanoo dambe inaanu cagaha dhulka kusii yara hayno, sheekadaa waad maqasheen. Waanigii go'ayga ka qaatay. Waxaad tihiin intiina halkan ku jirtaaba, Jirifna aan ku darayla waa muwaadin xaggane, inaad dad indhala tihiin oo anigu hay indhihii, aniga indhihii baa ii baxay, idinku weli waad indhalaadiin sidaydii oo kale. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka Maraykan iyo Canada u tegey iyo meel walba iyo Congresska Maraykanka. Urur dhan baan leeyahay anigu oo aan dad badan ku wada jirnaa, reer waqooyi iyo reer koonfureed, oo la yidhahdo Somali Pressure Group. Way yaqaanaan reer UK. Xafiisyaan halkan ku leenahay, waxaanu ku leenahay Yurubta oo dhan, waxaanu ku leenahay Sacuudiga, waxaanu ku leenahay meelo badan. Waxaan u ololeyn jiray inay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan oo shirkan kolbay lagu qabanayo Turkiga inta la iska joojiyo annagu aanu dhex galno. Waxaan haystay ururkaas oo weliba xilligii Muuse Biixi qabtay aanu loo ogolaaday Stockholm, magaalo ay jaar yihiin oo Xuutiyiinta loogu qabtay berigii iyo Yamanta lagu heshiisiinayay, ayaa naloo ogolaaday annaguna in halkaa aanu kusoo dhaweyno Muusaha laftiisa iyo Soomaalida oo aan gacmaha isu saarno oo dhan un la isku raaco. Ururkaa ninka baraha bulshadana waan ku jiraa 100 jeer anigoo arrinkaa ka hadlaya. Anigu waxaanay ninka soo taabtay Somaliland ictiraafkeeda intaanu guriga cad tagnay ee White Houseka laga xukumo, aanu la hadalnay ee aanu ku nidhi, "Maxaad u hortaagantihiin Somaliland?" Ee la yidhi, "Waxaanu idiin hortaagannahay isku af iyo isku dhaqan iyo isku diin baa tihiin." Waayo calankaygii 60kii May, calankiinii 60kii idinkaa la yaacay, Southern regionkaad ku biirteen ama Southern regionka qolada la yidhahdo koonfurta, calankaasi sidaasuu ku galbaday. Waayahay, haddii iminkaa noo soo celisaan suurtagal maaha baa layidhi. Dad isku afa, isku dhaqan, isku diina ma kala celino. Waxaan weydiinay su-aasha ah, bal waayo soo idinkan Eritrea ictiraafay? Eritrea 30 sanay dagaalamaysay, Itoobiyana siisay. Haddii dadkaa Xamar iyo koonfurta degaa ay idin siiyaan, waad go'i kartaa baa layidhi. Cid idin hor joogtaa ma jiro, walaalihin la heshiiya. Waayo sawta maxaa la yidhahdaa, South Sudan, Sudan soo idinka kala saaray. Waa diin baa la isku haystaa, Christian iyo Muslim baanu kala badbaadinaynaa layidhi. Marka anigu ninka halkaa u maray ictiraaf baan ahay. Iminka waad indhalaadiin, ictiraaf idiin soo socdaa ma jiro. Odaygii xataa Gadabiirsi maalintii dhawad waa kii idiin caddeeyey.
Jaamacow, Jugoslaafiya ma weydiisay?
Inaad ha dhamayse, ha dhamayse.
Toogaan ka baxeen. Waad arkayseen maalintii dhaweed Professor Samater oo wuxuu yidhi, markaan soo degaba waxay igu yidhahdeen Isaaqu markay qaylaan way waalan yihiin. Ictiraafkii Samater baa keenaya, xaggeen ka keenaa buu yidhi. Waa idinka arkayay. Haddaba ilmaadeerayaal, waa luusantiine. Anigu waxaan ninkayga aad isleediin doodu diida, waxaan Xamar ku qabtay shirka ay ka soo qayb galeen 300 oo qof oo Maakhir State, Awdal State, Khaatumo State, Ciise. Markaasaan keligay noqday. Markaasay la yaabeen, "Samafalo, ma keligaabaa socda?" Markaasaan ku dhahaa, reer waqooyigii Isaaqii xalaasha ahaa 80% maan wataayo, 20-ka ilmo Muuse Biixi marka laga reebo. Markaasaa oo magacaa markaasaan
Su-aasha usoo noqo inay ku maamuusi waayo qoladii aad u hadashayna usoo noqo su-aasha.
Aan su-aashuu soo noqdo. Victoria State baan la baxay marka anigu. Marka waxa weeye inaadan anigu waxaan idin doonayaa in aynu qaadano qaybteenna aynu ku leenahay Soomaaliya. Soomaaliya waxaa lainoo ogol yahay Inaynu magaalo madaxda qaadano, inaynu madaxweynaha qaadano, walow aan madaxweynaha aan la siinayn mar dambe magaalo madaxda la siinayn Hargeyso, Lascaanood iyo loo qori tuuray iyo maxaa la yidhaha iyo Boorame oo aa hore u dulunteen aynu haddaanu Isaaq nahay dadkaa dulunnay. Haddana kow gobollada waqooyi waxaa loo ogolaya oon idiin sidaa imika madaxweynaha, magaalo madaxda, baarlamanka 300 150 baan qaadanaynaa. Hadduu noqdo hay-aduhu noqdaan 80, 40 baynu qaadanaynaa. Wasiiradu 20 hadday noqdaan, 10 baynu qaadanaynaa. Macnihii dowladeenii reer koonfureedku ma isku helayaan inay yidhaahdaan ma goyi kartaan iyo inay dowladdeeni wax inoo goyn weydo. Anigu taasaan idiin sidaa, waa lunsantihiin waryaa.
Anaa salaadii qabanaya.
Waa isku dardarsanaynaa, waa isku dardarsanaynaa, Ciise.
Dooda ha qaybiye, Saki u daaya, dooda ha qaybiye.
Anaa yaro
Waa bal Puntland ay dee yara gal, moodka yara gal.
Sida Ciise Riyoolo, sida war Puntland inaa mood yara gal.
Doodu imika
Anaa digaya, maad ii soo iidaysaade.
Maxamed inaa yaro
Angle
Igu sameeyo waryaa.
Angalka uu ka yara galay.
Taaga igu sameeya.
Angalka uu ka yara galay ayuunbaan doonayaa bal inaan angal wax ka yar ka tuso dadka.
Takiyow.
Way dhalanteed bayna ku yara.
Personal attack qaadaale.
Waayo, moodka yara gal waa sanfalo wadnaa. Sanfalo wadnaa, moodka yara gal. Okay. Horta nimanyow, waxa fiican marka koowaad qofka doonaya inuu dadka walba dood taariikh ku salaysan haddana futureka ka hadlaysa oo intaba isku xidhaysa inuu aqoonteeda leeyahay baa fiican. Imika walaalkeen Samafale wuxuu inagu yidhi aqalka cad baan tegayo, dabadeetna waxaan soo taabtay aqoonsigii Somaliland. Waa waxa weeye, waxaan odhan karnaa waa dhalanteed ama riyo isagu ku riyooday inuu galo gudaha aqalka cad, dabadeetana wax aqoonsi la yidhahdaa uu ku xidhan yahay oo Somaliland leedahay oo qofku sawir ahaana uu soo taaban karo gidaarka, malaa wax gidaarka ku dhajisan oo kale uu arkayo, marka uu saa usoo taaban karo waa kan. Marka dee intaa kol haddii maaweelada noocaas laynagu maaweelinayo, waxaad moodaa berrina in laynagu odhan doono meel yaroo xabaasha ah oo dhulka hoostiisa oo in yar haddii la qodo gidaaroo la gaadhaya baa jira ictiraafkii halkaas halkaa maalka dhinaciisa, laakiin ayna weli gaadhin baa jirta. Dadka qaar unbaa gaadhay baa laynagu odhan doonaa, markaana kuwii gaadhay ha idinka warramaan. Haddaan intaa aan ka dhigto, maxaa leedahay, bal hoga tusaaleyn yar mid baan dib ugu noqonayaa. Soomaaliya waktigan aynu taaganahay ma odhan karnaa way inaga mudan tahay ama way inaga horeysaa? Dhowr dhinac baan ka eegayaa. Bulshadeennu waa bulsho dhaqan suuban leh, hadday akhlaaqiyaadka diinigaa tahay iyo hadday kuwa dhaqankaa tahay iyo hadday dhinac walbo ay bulsha dhisankeedu ku xidhan tahay ay tahay. Waxaan xalay daawanayay 26-kii Juun xaflad Muqdisho lagu dhigay oo ciidamo inta hablo lagu soo daayay, waa niman saf la geliyey, hablihii ay barida saa u ruxayaan oo raggii la dhacayaan dabaleega. Waana idin daari karaa, waxaana lagu leeyahay waa 26-kii Juun. Waxaan isweydiiyey madaxda waxaa daawanaysa iyo ragga iyo dumarka sidan barida, maxaa leedahay, dee aan ilaahayba u banaynin meesha shaarica waliba xafladda lagu sheegayo sidan isugu dhufdhufanaya, intee in leeg oo dhalinyaro ah ayaa ku dhaqan doorsoomaysa? Intee in leeg oo dhalinyaro ah baa u arkaya waxaan inay wax iska caadiya oo natural ah oo dadku ay iska samayn karaan ay tahay? Waan garan karnaa bulshadeenna haddii maanta nin iyo gabadh isku dhegan meel waxa weeye ay istaajiyaan, ciyaalkeenu ama daawashay usoo yaacaan ama qaylo ama dhagax ama shiid ama wuxuun. Anfariirka iyo yaabka maxaa ku keenaya? Waxayna arag waxaan inay wax saxa tahay oo caadi ah. Marka Soomaaliya horta kow waxay nagala maqan tahay waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo aynaan iminka qabin. Waxay nagala maqan tahay hablaha guryahooda jooga ee asturan, inamada dhalinyarada ee guryahooda jooga ee cidhiidhi ay dumarkuba ku yihiin. Waxaasoo dhan ba waxay inoo noqonayaan fasahaadku wax iska yaroo easy ah. Sidii markii horeba markaynu Muqdisho u tagnay, aynu ugu tagnay meel baarar iyo kalaabya leh, baar curubo, baar hebel, baar kan kale, baar nooc kale, baar dabeete dadkeenii, maxaa la yidhahday, dhaqanka diiniga iyo maadigaba lahaa ee ku fiicnaa ee haddana koodii islaamka ku dheganaa ay noqdeen ummad dee nooc kale ah. Marka horta kow Dhaqan ahaan Soomaaliya inooma fiicna maanta heerka ay maraysa inaynu waxa weeye wax ku darsano. Taasoo weliba waxaa u dheer xafladaha wadnaha farta lagu hayaa, wax qarxaya ma soo gelayaan baa la leeyahay. Daaga innaga waxaa laga yaabaa madaxtooyadeena horteeda in laamiga inta la kala xidho xaflad weyn la iskaga qaban karo, aan cidnaba su-aal laga weydiinaynin sidaa loo qabanaya iyo qaabkee bay u dhacaysaa iyo dadkee baa soo gelaya. Loo arkayo ummadda maraysaa muwaadiniin reer Somaliland. Waa aragteenoo madaxdeenu ama ha waxqabad xumaato ama ha waxqabad wacnaato ama aynu dhaliilno ama aynu taageerne, si amniya ayay waddanka dhexdiisa magaalooyinka waaweyn ay u dhex maraan mid walba markay tagaan, iyagoo bareerahooda qaba oo aan ka baqaynin maxbaa dhacaya. Kuwii shacbiga ahaana markaa maxaad u malaynaysaa? Soomaaliya madaxweynaheedu ma gaari karo caawa haddii uu siyaada kasoo dhaqaaq Muqdisho oo magaalada ku xigtay Afgooye tag, gaari kuma tegi karo. Cilada haysatana waynu fahmaynaa. Hadduu xaggan kale siyaasad qabana gaari kuma tegi karo, magaalada ku xigta gaari kuma tegi karo. Cilada haysatana waynu fahmaynaa. Inta maamul ee ay u kala xidhan tahay ee mid waliba ka kale maxaa leedahay uu hagardaamada iyo dhibaatada ku hayo, iyo filadan inta ciidan ee nooca ee ilaaliya ee midba dal ka soo jeedo, intaba waynu garanaynaa. Yaa odhanaya waxaynu u baahan nahay inagoo systemkeena waxyaabo badan ku dhaliilayna, inagoo systemkeena maxaa leedahay waxyaabo badan kaga soo horjeedna, yaa odhanaya haddana waxaynu ku doorsanaynaa meesha ay nolosha noocaasi taallo? U malayn maayo in qofna uu maskaxiyan u fakerayo meesha noocaasi waxay dhaantahay teena. Teena waa nici karnaa. Maxaynu ku nici karnaa? Madaxweynuhu waxaa laga doonayay intaas oo dabaq oo maxaa la yidhahdaa caafimaad inuu sameeyo. Deega caafimaad waynu haynaa, alxamdulilah, in yar laakiin u baahan in la horumariyo. Inaynu ku dhaliilna laga yaabaa maanta buuggii waxqabadka Kulmiye ee sanadkii hore, lix goobood oo gobollada Somaliland midkii walba sida buugga uu ku xusnaa ahayd in lagaga maarmo cisbitaalada Hindiya iyo Malaysia iyo meelaha loo tegayo ayaa madaxweynuhu uu sameynayay, muu hirgelinin. Laakiin maxaynu haysanaa? Wixii hore aynu haysanay baynu haysanaa. Dadaya maxaynu se u baahan nahay? Waxaynu u baahan nahay wixeenan in la dhaqaajiyo, la casriyeeyo oo ay adduunka la jaan qaado, si aynu uga maarano meelaha shishe ee aynu u soconno, ee dadkeennii dhibaataysnaa iyo kuweennii wax yar u baahnaaba, iyadoo dalka gudihiisa wax loo keenayay, loo keeni karayay in wax lagaga qabto, hadday dhakhaatiir tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday wax kastaba tahay, inaynu inagu isku filnaanshiye ka gaadhno meelaha aynaan weli ka gaadhin. Balse qaar inaga sii liito, inaga sii hooseeya, marka aynu niyadeennii u dumino ee teennii intaynu u hoyi kacna aynu dhahno, maaragteen, ha cambuulaan kusoo cunay magaala hablaayo, cambuuladu way macaanid,